Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Welcome, welcome, welcome. Jaalayaalow, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla Ilaahayow, Rabbigayow, maanta aanu iga kala goyn. Ilaahayow, aanu iga kala goyn. Rabbigayow, Ilaahow, aanu iga kala goyn. This story is very, very important. Ilaahay idankii, Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahayow, Rabbigayow. Bahalkii ayaamahan si unbuu dhim isaga odhanaya, laakiinse maanta wax walba smooth bay noqonayaan. What do you think? Smooth, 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 maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maalin walba waa smooth. Allahu akbar. Ilaahay waa noo roonaaday. Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you, Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا برادة نيرجينيا. I have a very important story today. Please fiidihan wadaag. This is very, very, very important. Fiidihan waa very important. Meel walbo actually adduunka daafiisa aad joogto. Qisada Leyla waa qiso qalbigaaga gilgili doonta. Waxyaabihii aynu in badan beryahan oo dhan aynu ka hadlaynay, MK Ultraga iyo in layswaalo iyo in wax laysku jeediyo iyo masiibooyinkii. Maanta waxaynu haynaa gabadh Soomaaliyeed oo brilliant, brilliant ah, yaa dhinac walba, Allah, oo masiibooyinkaasi heleen oo inta jib la geliyey iyadoona sogeyn, yaa si loo waalo, subxaan Allah, si loogu taragareeyo masiibooyinka ay la wareegayaan. Of course, bini aadankii oo dhami haddeer way soo fahmayaan khatarta inala gudboona. Waxa weeyaan haddeer waxaba finally ding light baa ii baxay. Waxaan data centerska meel walba loogu samaynayaa bini aadanka ba in lagu kantaroolo ayaa la doonaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka in jilbaha dhulka loogu soo dhigo oo waxa weeyaan ayaa la doonayaa. Annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Anyway, this is a very, very powerful story. But before aanan sheekada u gudagelin, waxaan doonaya inaan idinla wadaago arrintii Hargeysa. Hargeysa gabadh baa ila soo hadashay. Waxay tiri, "Habar yar, kaneecada Hargeysa haddaan xoogaa ka idhaahdo," waxay tiri, "kaneecadani kaneecaanu weligayo aragnay ma ahayn, ma aha. Waa kaneeco diilimo dhaadheer oo cadcad leh." Yaa halkii kaneecadu kaneeco madow baynu arki jirnay, waa kaneeco, waxay tiri, daliiga cadcad oo dhaadheer leh. Waa waxay u eg tahay waddanka in lagu faafiyey oo lagu firdhiyey, bay tiri. Ma garanaysaa? Waxay tiri dhakhaatiirtu iyo dadkuna waxba ka garan maayaan. Waxan dawooyinka la keenayaana waa dawooyin dadka aan waxba taraynin, xataa aan kaarjibin lahayn. Nin shalay dawooyinka iibiyaaba laga hadlayey, laysiira tuseeyey oo kule dadku waxaana iibsan karin u keeni mayno.
Maxaynu eegi weynay purchasing power baad leedahay, maxaad iibsan kartaa?
Waay.
Haddaad tiraa maxaa dawadii Sanofi u keeni weyda ama Liili lahayd, maada iga iibsanaya? Cabdi Maxamed iga iibsanaya.
Waay.
80% dadkaa waxba ma haystaane.
Waay.
Waxaan u keenaya waxay iibsan karayaan dee, qualitygeediina la eegay.
Dee taa haddii xanuunka sii qaadayaan ka waran?
made sideed Maxaa xanuunkii maxaad u wadataa gaadhiga?
Waay. Waay.
Gaadhiga waddada qaldan maraya xaggan ku yaalla bahalkiisii.
Ha.
Maxaad laameed u marinaysaa? Waa qalade. Maad ka daysi.
Waay. Waay.
Maxaa loo marinayaa dee? Isweydiiya.
Waay.
Maxaa loo marinayaa?
Waay.
Dhaqaalaan jirin dee. Waanaad xisaabtantaa dee.
Hay.
Haddaad intaad Ingiriis ka timaadda ay tiraahdo gabadha Ingiriis ka timi inankayga waxaa la siin jiray paracetamol Ingiriiska lagu sameeyey, maxaa Hargeysa loo keeni waayey?
Waay.
Daada laga iibsan maayo, iyaga iibsanaya.
Waay. Marka wixii lagaa iibi.
Waa inaad ku xisaabtantaa dee, waa ganacsi.
Ha. Waay.
This is business.
Waay.
Ma waxaan laga iibsanay ma keenaya?
Taya ma jirta, waa ganacsi un.
Waa inaad damaya kala saar, labada kala qaad.
Waay. Waay.
Tayana way jiraysaa.
Ha.
Waxaad ogaataa dalkeenna imika simple waxaan ku siinayaa dharkii wiilkii loodhan jiray dumarkeenu qaadan jireen way joogaan, maxaa loo keeni waayey? Shiid baa la keenaa, container lagu keeno, 100 nin keenaane. Dee ma iibsan karayaan?
Waay, waqtigiisu u dhammaaday. Waay.
Quality ugu fiican buu ahaa.
Waay.
Maxay hableen u iibsan waayeen? Ma awoodi karayaan dee.
Waay. Waay.
Marka aynu dee ku xisaabtano ila waa ku Muuse sheegaye ila Ford iyo BMW ku wadan maayo Hargeyse.
Ha. Ha.
Waxaan ku wadan kara waa la garanayaaye.
Ha.
Dawadan keenayaana waxay u dhignaysaa mujtamacu maxay iibsan karayaan, taasaan ka iibinayaa dee.
Ha. Waay. Waad mahadsantahay.
Ma garatay?
Hargeysa waxa weeyaan laba midba waa jiraan, laba midba waa jiraan. Midi waa mide, haddii xataa kaneecooyinkan aan la keenin, anigu inkastaan leeya waa la keenay, yaa anigu waxaan leeyahay waa la keenay kaneecooyinka. Haddii xataa waayo kaneecooyinkii iyo xanuunadii iyo wax walba hadeer labs baa lagu sameeyaa, dadka sameeyana waa la ogyahay iyo cidday yihiin. Cidna ma jeclaadaan, cidna ma xeeriyaan dadkaasi. Haddaad is leedahay aday ku xeerinayaan oo aday ku jecel yihiin, I am sorry for you. Ma garanaysaa? Cid ay xeerinayaan iyo cid ay jecel yihiin toona ma jiraan.
Adduunka waxay ku talagaleen inay bini aadanka oo dhan jilbaha dhulka u soo dhigaan, qaaray cudur ku Ilaahay unbaa ummaddan watay. Hadday helayaan xabad kamay reebeen ummadaha ummadda Ilaahay. Adduunkaa loogu talagalay muxuu ahaa emptyga ah ee almost 9 billion ku nool yihiin, hadday helayaan 9 billion kaba waa marin lahaayeen, because that's waxay rumaysan yihiin. Ma garanaysaa? In dadku bo'o, in dadku hoogo, in dadku xanuunsado, in dadku dhibaatoodo, in dadku fusuq iyo nolol xumo ku noolaado, in dadku dagaal aanay ka bixin. Ma garanaysaa? This is dadkani waxa ay yihiin. Anyway, Hargeysa markaa hadda gabadh yaroo aan habaryar u ahay baa ila hadlaysay shalayto. Waxay igu tiri, "Habaryar, waa midna horta," waxay tiri, "dadkan Hargeysa aad arkaysaan ee marka cajiladaha nalaga duubayo ogaan intaanu isleenahay Xamar iska dhisa baanu nidhahnaa, waa jecelahay, waa jecelahay reerkaasoo, waa jecelahay, waa walaalahay, aanu calankii waxaa la carnaa. Mar allaale kamaradu markay naga dhinto, habaryar, waa iska tuurnaayo, waxaan nidhahnaa ilow tooba, ilow tooba, ilow tooba, ilow tooba." Yaa waxani waxaanu rabno iyo waxaan raalli ka nahay toonna maaha. Ogaan baanu u samaynaa just inaanu reer koonfur iyo soo kol qadaadiweyn ka cadhaysiino, ayay tiri. Ma garanaysaa? Tiina waxay tiri, haddeer waxaanu dareemaynaa in Ilaahay noogu cadhooday. Ya waayo intaad is leedahay mahmaadaa jirtay, maxay ahayd mahmaadii jirtay, maxay ahayd? Alla ka cabsi iyo rag iska dhici meel ma wada galaan miyay ahayd? Ya, anyway, marka laba mid: ama dee maqaadiirtii ay sameeyeen iyo wixii ay sameeyeen iyo dabaaldegii baa xagga Rabbi lagala dagaalamaya, inkastoo layidhi kaneecadii waqooyi meelo kalena way gaadhay. Ma garanaysaa? Ama dee wax la keenay weeye. Waxay kaloo ii sheegtay gabadhaasi, waxay kaloo ii sheegtay, waxay tidhi, Busaaradda maanta ka jirta, busaaradda maanta ka jirta dhulkii noloshayada maanu arag, bay tiri, noloshayada maanu arag. Dadkii beerkay dhulka ku wada hayaan masaakiintu, waayo dadka kale bini'aadankaa kalaa dhacdhacba waxuunbaa la kala helheli jiray, bay tiri. Ma garanaysaa? Dadkii beerkay dhulka ku wada hayaan, gaajo aanaan weligaya arag, busaarada aanaan weligaya arag ayaa nala gudboon, bay tiri. Marka Ilaahay baa idin cadhooday horta reer Somalilandna waxaan leeyahay toobad keena. Ma garanaysaa? Wax walba waad haysateen. Ilaahay adduunka waxa kuugu daran marka adoo wax walba haysta aad ka raadiso dad Ilaahay nacay oo ummadihii ay la noolaayeen ee intaas soo gaadhsiiyey khaati ka joogaan. Ya waa dadka waalida abuuraya, dadka waalida abuuraya ee dad nool oo Ilaahay abuurtay oo karaameeyey jib gelinaya. Ya oo wax aanay meel aanay ka dayin masiiba ma jirto. Maskaxdii Ilaahay abuuray ee bini'aadanka ayay doonayaan inay, ma garanaysaa, kontroolaan oo waalaan, oo weliba markaasay ilaashanayaan qofkii, markaasay microwave ku jeedinayaan. Marka Allah inoo sahlo, waqti adag baa la galay. Finallyna waxaa caddaatay all of this waxaan masiibooyinkan ay samaynayaan meel walba laga dhisayo, meel walba laga dhisayo data centerskan iyo waxani inay yihiin wax la doonayo dadka in lagu finally this is how waynu isweydiin jirnay siday AI-ga doonayaan dadka inay ugu adeegsadaan. This is how ay doonayaan inay ugu adeegsadaan. Qisada Laylaynu u gudagelaynaa, soo diyaar garooba, shock anaabaa idinku dhacaya finally. Laakiin I think tani hadday Ilaahay inoo dhoweyn weydo, qisada Layli haddaynu Ilaahay ugu dhowaan weyno. Saaka salaadii baan baxay oo gymkaan aaday. Yaa marmar waan marar badan, wallahi marmar maahay, marar badan waan ilaawaa inaan Albaqra sii shito, guriga u sii shido. Saaka dan baa tiri, saaka first thing aan sameeyey waxayd Albaqraan ku cararay, Albaqraan ku cararay. Allah, wallahi billahi tallahi waan baqay, waan baqay. Subxaan Allah, Ilaahu inoo sahal, ilaahuna. But this is xataa, it's not xataa waxaad meel fog ka aadi karto, it's everywhere. Anyway, qisada Leylaynu u gudagelaynaa. Before we get started, don't forget product Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, most amazing product made by us and for us. Innagaa sameynay, innagaa laynoo sameeyey. And waxa weeyaan creamkii haaraha, creamkayga haarahu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. And stem cell regenerator waxa weeyaan waa botox dhalo ku jiroo kale, maqaarkaagu geejinaya, iftiiminaya, natural iyo quruxdii dheeh Ilaahay buu kuu soo celinaya. Saliideeda iyo shampoogayaga iyo conditionerkayga lagama sheekayn karo, waa game changer. Timaha haldhaayo qurux badan oo badan oo midabkoodii naturalka ahaa leh, oo waxa weeyaan xabad weyn haddaad doonayso, wallahi you will never be sorry with this product. Amazing, amazing product. Wax walbo high end iyo low end reerkii baa iskale, waad ogtihiin. Lacagtiina ha gelinina, ha gelinina, wax walba reerkii baa leh, wax walba, wax walba. Anyway, website waa www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.
Com, okay? And hoos u yara dega Hinda websitekeedaad oo linka halkaasaad ku arkaysaan. And Hindi Hayes iyo Oxbridge Road halka ay iska jiraan bay ku leedahay center dhan oo isku qofalan. Websitekeeduna haddaad Yurub joogto iyo haddaad Australia joogtaba waad ka dalban kartaa www.hindahair, www.hindahairandskinwellness waa annaga. Ka Yurub waxa weeyaan www.hindas with an s, hindas.co.uk, hindas.co.uk. Halkaasaad Yurub iyo Australia haddaad joogtaan aad ka dalbanaysaan this amazing, amazing product. The so Xamarna waa idinka arkaya. At least Xamar dagaalkii waa ka istaagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdu waxay sheegtay in dagaalkii maanta joogsaday oo ay ammaankii magaalada gacanta ku qabatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasiba waa wax dhan. Ilaahay sidaa ha ugu wado nimanka. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Maalin walba kursi ummadeed isku dilaya oon ummadda dantooda ka fekerayna, carruurahoodii intay meel iyo dibad soo wada dhigteen, tuugta tuugtu dhashay yaa afarta baynjahana ay guryo ku wada leeyihiin oo ummadda xoolahoodii liqeen, ay maalin walba dadka masaakiinta ku gaambalayaan, ay dadka masaakiinta waa maca kuwa la dagaalamaya Xasan, none of them inay in wax loo dhiibo maaha. Dadka garan waayey war nabadda ka taliya siday isugu diqdiqayeen magaalada gudaheeda hubka weydinka arkayay aan cidna loo tulaynin. Yaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dadkii war nabadii bay xoogaa la soo yaro qabsadeenoo beerkay dadku dhulka wada dhigeen. Xamar haddii laga qaxay, bal ka warrama shalay. Yaa waxay dulaystayaashaasi isugu sheekaynayaan. Mid halkana eeg, these people waa bahalo aan waxba isku falaynin oo xishoonaynin oo waxa weeyaan en qabiil aan qabyaalad iyo qabiil iyo qashin ka koraynin. Bal ninkan eega, bal dulaystahan idinku eega siduu isu qaadqaadayo. Idinku dulaystahan ba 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 suu hanjabayo eeg, waa dulayste. Wuxuu ka hadlaya eega dulaystahan. Waa ka gudbaya Hargeysa.
Cagaha, cagaha, cagaha Muqdisho ma lihin hooyada wase cagaha dhulka iga qaat ma lihid hooyadaa wase. Haddaa ku miisaami waayo, haddaa ku miisaami waayo, Mursida miyi car car iyadii ku dhasho wase. Haddaanan ilmo la wasayo ku tusi waayo, ilmo la wasayo haddaan ku tusi waayo, Mursida miyi ilmadii ku dhasho wase. Ana la shargaray videogaas.
Xasan Sheekh uu saa ula hadlaya, ilmada wasaya haddaan ku tusi waayo. Soo adaa kufsade ah, caruura wase ah, baastar iyo baastarka kala jirin, dulaystaha ah ee foosha xun leh ee dameerka u eg. Yaa maxaa carruur meesha keenay? Carruur la wasaya haddaanan ku tusin. Waa waxaasoo miidhan baa rag isaga dhigaya Soomaali. Masiibaa ku habsatay Soomaali, rag ma haysato. Qashin iyo qurun iyo wax aan xishoonayn oo waxba isku falaynin oo dulaysta ah oo waxa haddana wada doonaya amar ku taaglayn iyo waxay wada maamulaan doonaya, yaa oo aan weligood qabyaalad nacam ka koraynin. Yaa waxaasay iskula hadlayaan. Waxaas sidaasay caruurahoodii meel bay soo wada dhigteen. Dulaystahaasoo miidhan baa lasoo adeegsanayaa. Waxaa loo dhiibayaa ciidan dhan baa loo dhiibayaa, dad masaakiina buu cagta marinayaa. Xamar maadaa leh? Haddaa maadaa leh Xamar? Bal indhaadayga anigu annagoon Xamar u dhalan baa og Xamar haddii cidi ka soo jeedo, Abgaal baa ka soo jeeda. Waar dulaystahan baleega. Yaa inkastoo dee Soomaali oo dhammi ay Xamar wada leedahay, Soomaali oo dhammi ay wada leedaho wada dhisatay oo caasimadii Soomaaliyeed ay tahay, laakiin deegaan ahaan dee cadcadka iyo Abgaal baa kasoo jeeda. Laakiin dulinimo iyo saqajaannimo iyo waxa weeyaan weligood iskala qoqobid iyo wixii shaqayn waaye waxba ka baran waayaan. Nin Soomaaliyeed masiibaa ku habsatay. Intooda badan waa dulaystayaal, waa makorayaal, waa dad baas weeye. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adigu maanta nabad baa ka jirta Xamar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasiba waa wax dhan.